Marka qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn mar walbaba ma sin maayaan. Walidaalika markii la leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabdhaha haddii la guursana, wuxuu noo tilmaamay midda aqoonta leh in la guursado, oo afar shay ayuu nabiga ka hadlay in gabadha loo guursado. Faqad qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabih: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulul albaab. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala anuga mahad celinaynaa majliskan aan iskugu nimid oo ardaydan wejiyada quruxda badan yihiin lagu xifdisiiye mutuunta cilmiga qaybo ka mid ah, ayagoo markaasna halkan diyaar uga ah inay tartan ku galaan wixii ay soo barteen soona bandhigaan. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo. Waa majaalista ugu khayrka badan majaalistan oo kale, meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisii lagu baranaayo, lagu xifdinaayo, in laga soo qayb galo waa meelaha la raadiyo, malaa'igta ay ka soo qayb gasho meelaha khayraadka ah. Walidaalika ardadii nasiib u heshay inay xifdiyaan mutuunta qaybo ka mid a, haddana halgan ugu jira si inta kale u bara lahaayeen, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli oo ugu deeqay. Waa waxa lala dagaalamayo waa jahliga. Waxa loo socdana waxa waa qof walba inuu iftiinka cilmiga uu helo. Cilmiganu waa nuur, jahligana waa mugdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ma isku mid a dadka wax bartay oo aqoon leh iyo dadkaan aqoonta lahayn? Jawaabta laa. Waa aqoon qof leh waxaa la yidhaahdaa adduunka intuu joogo qofka jaahilka waa qof meyd oo kale, bacdamaa qofka caalimka oo aqoonta leh ou yahay hadduu dhinto xataa inuu nool yahay, oo mar walba aharkiisii iyo cilmigiisii ayaa baaqi ah, bacdamaa qofka kale intuu iska socdaba waxba uusan kala aqoon oo waxba aan u kala baxsanayn. Marka qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn mar walbaba ma sin maayaan. Walidaalika markii la leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabdhaha haddii la guursana, wuxuu noo tilmaamay midda aqoonta leh in la guursado, oo afar shay ayuu nabiga ka hadlay in gabadha loo guursado: maalkeeda iyo quruxdeeda iyo nasabka ay ka soo jeedo iyo diinteeda. Fadfar bidaati diin buu. Halkaana waxaa weeye gabdho badanaa lagu soo waxbaray, wiilal badan ayaa lagu soo baray. Marka waxaa weeye mar walbaba dadku qiimaha iyo fadiilada iyo masiyadu waxay ku xidhan tahay aqoontooda. Guriga mar walbaba gabadha ay wax ka barato oo gabarh wax barata ay joogto, gurigaas wuxuu noqonaa guri qoys fiican ay ka soo dhismeen oo ardo fiican ay ka soo baxdo, jiil fiican ay ka soo baxo. Walidaalika jahliga inuu xun yahay, eeyihii xataa waa lagu kala fadilay. Eyga wax bartay oo aqoonta leh iyo eyga aan aqoon lahayn, midka wax bartay oo aqoonta leh wax allaala wuxuu kuu qabto xayawaan xalaal wa, midkaan aqoonta lahaynna xalaal maaha wuxuu kuu qabto. Xataa iska daa dad kale iska daayay, eygii oo ah akhasul xayawaanaad oo xayawaanaadka midka ugu liita ah, haddii wax la baro oo la yidhaahda qabo, haddii la yidhahdo kuu qabanayo, ka joogsa haddii la uu yeelayo, uu arkaa uu hadduu qabto uusan kaa cunayn oo tarbiyada uu qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay: wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum. Cunaale waxay idin qabtaan. Waa eeyihii xataa fiiri, eeyihiyaa ku kala qiimo badnaaday. Eyga aan waxa la barin oo iska ordaayo wax qabana, hadduu xataa uu kuu qabto uu dilo waa xaaraan. Waa dilay, waa ka daba tagtaa soo meydaa u tagtay, xaaraan wey. Kan wax bartana asoo meyda haddaa u tagto kuu qabto, waxase kaa cuni ma asaga, waa kuu qabta kaliya, waa kuu tababaran yihi, waa iska cunaysaa asoo meyda iska cunaysaa. Bal u fiirso heerka aqoonta ay leedahay. Aqoonta heerka ay leedahay waxaa ku tusinayo Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, isla markaasoo malaa'igtii ayaa su'aalo la weydiiyey, Nebi Aadamna su'aala la weydiiyey. Su'aashii la weydiiyey way ka jawaabi waayeen malaa'igta, asagaa la yidhi ayaa la weydiiyey, Nebi Aadamaa ka jawaabay. Ilaahay muxuu ku yidhi? Anbi'hum biasmaa'ihim. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu ghayba asamaawaati waalard wa aclamu maa tubduun. Waa kii Allah subxaana wa tacaala. Markii dambe waxaa la yidhi: usjuduu liaadama, Aadam u sujuudaa li malaa'igta. Maxay ku heleen sujuudda? Muxuu ku gaaray sujuudda in loo sujuudo oo malaa'igta oo idil ay u sujuuddo? Meesha Ibliis uu ku khasaaro halkaasay ahayd. Ibliis markii malaa'igta la yidhaha loo wada sujuudo, Mid malaa'igta ka tirsan uu ahaayo iskala joogay, waa diiday inuu sujuudo, malaa'igta kalena way sujuud. Sujuudda uu sujuuday muxuu ku gaaray? Loo sujuuday muxuu ku gaaray Nabi Aadam? Aqoontii uu ka fadli badiyey kana aqoon badiyey. Aqoonta heerkaasay leedahay. Mar walbana qofka hadduusan aqoon lahayn, Alla ka cabsiga ma garan karo si Ilahay looga cabsado subxaana wa tacaala. Haddaa salaaddii aadna aqoon si aad u dukato, oo soomkii aadna soon u soonta aadna aqoon, oo wax walba aadnan aqoonin, maxaad Ilahay ku caabudaysaa? Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, alle subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa ka baqo, inamaas waxay faa'iidaysaa xasri, iyay ku koobanta khashyada alculamaa, dadka aqoonta leh ayay Alla ka cabsiga ku koobanta. Mar walba Ilaahay waxay yaqaanaan awooddiisa, ciqaabkiisa, waxdaaninimadiisa ayay garanayaan. Markaasaa mar walba markii waxaa ku soo dhacayo Allah subxaana wa tacaala awooddiisa, mar walba waxay ka baqayaan Allah subxaana wa tacaala. Waxyaabaha aqoonta ah waa waxa uu qaalisan oo kanzi bani aadamka la siiyo, waxa u qaalisan waa aqoonta. Waxaa lagu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: waqul rabbi zidnii cilman. Nabi Maxamed, waxaa tidhaa: rabbi yaa rabbi zidnii cilman, ii ziyaadi. Waxyaabaha la kororsado min almahdi ila laxdi ah waa cilmiga. Ilaa aad dhiraatay, ilaa aad dhimatay, makaa dhammaanayo cilmiga asagu. Mar walba waa inaad ziyaado aad ku jirto, ziyaada maalin walbaba, hal xikmad iyo hal masale haddaad barato maalin walbaba, baadi kaa maqneedaa kuu soo xarooto gacanta aad ku dhigtay.